Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan rabaa halkan inaan uga sheego shacabka Soomaaliyeed inaan ka xumahay dhibaatadii dhacday ee lagu qalqalgelinaya amniga iyo nabadda magaaladan Muqdisho, gaar ahaan bishan barakaysan ee mudan xurmadda iyo cibaadada. Waxaan farayaa cid walba in nabadda la wada ilaaliyo oo la wada dhooro, bulshadana loo turo. Ciidamada amniga waxaan farayaa inay gutaan waajibaadkooda qaran oo ay dhowraan amniga shacabka iyo ka hortagga khatar kasta oo dhibaato u keeni karta bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada magaalada Muqdisho. Dowladdu waxay aaminsan tahay in wadahadal iyo is-afgarad uu yahay jidka ugu habboon ee wax kasta lagu xallin karo. Hawshaas oo aan bilaabay anigoo rajaynaya in aan ku guulaysan doono, insha Allah. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan waxgaradka, culimada, bulshada rayidka, ganacsatada, haweenka iyo dhallinyarada, in aan ka wada shaqayno xasiloonida iyo nabadgelyada dalkeenna, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Aad ayaad u mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.